Xubno ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan hanaanka doorashooyinka iyo habsami socodka maalinta codbixinta. Waxaanay ku dheeraadeen in looga baahanyay bulshada qof kastaaba inuu halkiisa iskaga xil saaro sidii loo taabagelin lahaa xaalad amni oo aada u qiimo badan. Waxaanay bulshada ugu baaqeen in aanay tacab khasaarinin halgankii dheeraa ee qaranka loo soo galay iyo horumarka ballaadhan ee maanta qaranku gaadhay. Waxaanay ka codsadeen in muwaadin kasta ayuu si xalaala codkiisa ugu hubsado qof kasta oo uu doonayo.
In dastuur la sameeyo, in hawl la galo, in dadku dib u dhismaan, aqoonta dib loo tayeeyo, maalinba maalinta ka dambaysa ay wax isbedelayeen ayuu waddankani horta ku yimid. Taasi weynaynteeda waxaan u tilmaamayaa inta tartamaysaa qiyamka ay leedahay dadkani inay waddankan intaas u soo rafaadka u soo mareen ee aanay hal cod oy waayaan ama hal cod oo maxay ahayd laga guulaystaa aanu noqon mid dib loo baabi'iyo 30-kaa sannadood.
Waxa weeye runtii waa maalin taariikhiya, waxa weeye waa maalin waxa weeye ummaddu ay saa u eegayso Somaliland caalamka oo dhan. Waxa weeye waxa natiijada ka soo baxda iyo maxay quruxda ka soo baxda waxay wax u noqonaysaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo, guda iyo dibadba.
Britole waxa weeye nidaamkii iyo kiyuugii iyo sidii quruxda badneed aynu soo ololeynay si ka sii quruxdan baa laydinka baahanya inaad u codaysaan, ood u ilaashataan codayntiinna, ood u ilaashataan sidan kiyuuga, oo aydu qalalaashaha iyo dhibaatada iyo xumaanta isku samirtaan.
Waxaan bulshaweynta reer Somaliland soo jeedinayaa inaynu deganaansho muujino, dhammaan ciidamada amniga waddanka la shaqeyno, dhammaantiin askar wada ahaano si aynu ugu gaadhno higsigeenna iyo himiladeenna.
Dadaalkii doorashooyinkii aynu soo marnay, faa'iidada aynu ka helay ama ka gaadhnay, dee waad la socotaan. Nin waliba inuu ogaado dhibka la soo marayuu dee ka faa'iidaysto saddexdii hore ee doorashadii aynu soo marnay, tanna inay ka sii ficnaato ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaan leenahay saddexdaa nin ee maanta tartamaya waa kuweennii, mid walba waa kii soo baxa, waa keennii, waa walaalkeen, waa inankeenii, waa walaaliheen. Yaan la kala xigtaysanin, yaan la odhan ninkaasaa xiga, yaan qabyaalad la samaynin, ha laga dhex baxo qabyaalad. Somaliland nabad bay ku dhaqdeen, nabaddii ha ku dhacdo.
Qarankan Somaliland maaha qaran maanta ay ugu horrayso doorasho, waa qaran bislaaday, waa qaran maanta doorasha waxay tahay garanaya, waa qaran maanta aan in hagardaama iyo turaantura ay gaadha aan loo baqanayn. Sababtoo ah waddanku wuxuu soo maray halgan badan buu soo maray, rag baa u soo dhintay, midhaha maanta aan goosanayno tacabkii raggii u soo dhintay weeye. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland anuu sheegayaa in qarannimadooda maanta ay ilaashadaan kuna meel maraan codkooga.